Saddex. Wuxuu dhahay wiil waaye, sax waaye, waa la hubaa, laakiin waxaa isku dhedheganaaday farsamooyin badanaa jiro.
Ha, adi alaxa laakiin wuu soo gashay meesha ee qaybta dumarka soo gashay, soo maa?
Maya.
Ma soo gelin.
Nin waaye, waa dhammaystiran yahay, laakiin waxyaabo badanaa adiga oo xalinaa jiraanoo kaadidoo kale inay hoos jirto, waxyaabo badanaa jiraade.
Ha ha.
Waa intuu waxaana la rabaa intuusan macnaha wuxuu dhahay dhakhtarka mar kasta oo uu sii weynaado waa mar kasta khatartu sii badato.
Okay, marka jimcaha arureynaa doonla jimcaha.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Assalaamu calaykum. Haya.
Maya, calaykum salaam.
Daahirow, ani waxaa rabaa inaan gabar keensado oo liif aan meesha fadhiisto, dadka siday meeg u wada qaadanayaan.
Diyaar waay.
Ha, hal haween ilaa Daahirow qabiilkee soo qabsadaa? Ani midaas waa fikrade.
Ya.
Ma dhibaan ka waran?
Ma dhibaan ku garaacayaane.
Shaanshi keento, shaanshi. Shaanshi aa meesha ku jirno.
Shaansho maariye besa caan u ahno.
Shaanshi waxaa kuwaas.
Maariyane.
Soomaali ma joogto, Soomaaliya Xamar.
Raxaweyn keensan, raxaweyn aabaadisho.
Okay, raxween waa inaa keenaa.
Ama ma dhibaan keenso aabaadisho.
Waa labadaas mid ka mid ah.
Yaa dili karo? Waa gaan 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 adkaatay.
Caaware caawa isoo qabatee.
Waa ku soo qabta, haa.
Qolka waa liigu dara, laakiin ma isoo qaban kara, qofna ma isoo qabanayo, maxaa?
Fiiri mudareedka maxaa kuu saaran qolka inaad ka shaqayso?
Heyfa imaade, heyfa soo dhawaaw.
Maxaa qol ka shaqeeya? Ma soo raaci karo ogsigaa baay, ma soo kori kara qolkee.
Fiiri.
Adeer daar, adiga gabadhan nin lacag laa siisay, magacna wuu raacay, masiibo maa la dhihi jiray, magacna wuu ku raacay, wixiina ma haysid allaa aawe. Heyfa ku dadaalaano, aniga waa ka ogaa infaata adig ani.
Dad miskiinta tusbaxay la dacaa ka hadaa.
Maya, macnaha abtiyaasha kale bajeerteenka suurahooda bilowday. Jidkaan maraayo nin baawra istaagta baayo.
Haahe, maanta ku tifta maahan ahay, waa yaabee, runaa sheegaade.
Baawra
Mi afuufin adi.
Gabadhii leedahay soo qabee, hoos may joogtaa qadkaaga?
Mi afuufin. Fiiri, adi inaa afuuftay jidka inaa lii istaagaa la keenay.
Safiya na u dagaal aawe.
Ani afuufkeygi ma wax kale aan rabay wad istaagu bilowday.
Geedka ma xasuustaa salaada aawat aa ku baxay?
Haye.
Maamine.
Haye.
Basaska dhan way istaagayaan. Waxaas dhan nuurka intoo kaa soo raaca maanta waa yaabe.
Ha.
Waran.
Ha. Haye, miskaabo
Labis dadaa labisa laa kabar.
Haddaa libisada maxaa leed gabadha markay libisto waa foolxun, markay libisay qurux badanta.
Waa salaam. Ma labisan geedka salaada ku baxaa.
Rabtaa inay kusoo qabsataa umalaynaa. Waatana Mrs Gaabo, naa Mrs Gaabo da hadla, haddii kale hana qaribinina. Acuudu acuudu. Inay kusoo qabsataa umalaynaa.
Adeer Daahir, may maqashaa?
Ah.
Khadkaa iga cusub, khadkaa iga go'ay inanta kaadhkeeda saasaan khad ugu soo shubanaya, ma ogtahay?
Haye, hadal sheekada noo wad.
Waa.
Horta xagee joogtaa qoftaan iyadu? Adi xagee joogtaa?
Okay, sheekadu halkii bay maraysay. Sidii baa inantaa manaalayn adeertaya. Anugu Somaliland baan joogaa, Hargeysa.
Hargeysa seeqad la'aanta intaa leeg ay uga dhici kartaa?
Khad la'aan ma aha, Gabiley baan imika joogaa, waayo maanta fadeexadii awgeed igu tegay, ma garatay?
Hay, adigu yaa taha? Adigu qolamaa taha?
Ee gurigaa god ku jira, anu inan cidagalaa baan ahay. Anigu cidagalaana, inan cidagalaa baan ahay.
Hay, sheekada socon, sheekada gudagal ka sheekay.
Waa ee sheekada may maqlaysaa? Khadku may caadi baa?
Haa.
Waa walaal, khadka maxaa ka qaldan? Inantaa Manaal baan qolka u raacay Oosil.
Kow.
Qolka Oosil baan raacay. Anu waxaan doonayay in la caawiyo, in la berber istaagaan doonayay, in adeernimaan u raacay, ma garanaysaa?
Waay.
Inantii qolka Oosil markaan u raacay, qolka Oosil baa koray. Inaad aragteen ma garanay, fiidiyooyadeedii wixii layga duubo oo dhan TikTok yaalaan. Inankii Oosil si wanaagsan bay igu jiro uga jawaab, su-aal walba i weydiiyo si wanaagsan baan uga jawaabayay.
Waay.
May maqashaan?
Hadalka ha joojin adiga, hadalka ha joojin, wad.
Si wanaag hooyadii lambarkeedan siiyey, dhibka hooy hayay dhegeyso kaagana message. Waxaa dhacday markaa maxay hayday, qolka Oosil baan raacay, aniyo hooyadii waan islaynay, dagaalkaygii wixii baan uga sheekeeyey. Adii hooyada waan idin heshiisiinaya wuhi, carruurtaadina waan kuu soo celinaynaa. Haye, hooyadii buu wacay. Hooyadii markuu wacay, hooyadii buu weydiiyey dhibkii aan sheegtay oo dhan, carruur saddex carruur ma dhasheen, reerku ma ka qaateen? Si saxay hooyadii uga jawaabtay wixii su-aalaha weydiiyey. Uu cararay, su-aalihii buu aniga igu soo wuxuu xukmay. Hooyadii markuu su-aalihii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Inantaada uur 3 bilood ay leedahay, miyaad og tahay?" Aniga muur buu igeliyey. Muurka markuu igeliyey waan yaabay, halkaasaan ka qaylinay, maan arkay inuu muur igeliyey. Kadibna markuu hooyadii dhigay, hooyadii waxay ku tiri: "Ma garanay," ku tiri, "sheekada ma fahansani." Inan garabkaasoo doonatay baanayo, maxay hayday, inaad i caawiso ama bartaa kuugu soo fadhiistee. Waa iska kaftan waxaa siiye, ayuu igu yidhi, waa iska kaftan waxaa siiye, iska daayo. Hadallada hooyada ka daba tag. Hadallada hooyadii maxaan uga daba tegayaa baan wuxuu yidhi, codad baan hayaa, adadii hooyadaa shuraaka ku tihidiin, waa maxay tili soonta la iga soo sheegay, ma garatay? In adii hooyadaa shuraaka ku tihidiin oo reerkiinu tuugooyintiin oo aduu tuugooyinka waxa Manaal baan ahay ayaan hayaa ee caadu caadi maad u hadli. Anu waxaan ku anigoo keligay baan kuu yimi, anigoo keligaan lifekaaga soo koray, Manaal baan soo raacay. Maxay hayday, gurigay Manaal i geysay, gurigay i geysay ilmaadeernimo ayaan maxay hayday khadka idinku soo fadhiisanay, dee caawisaan meesha usoo fadhiistay, keligay baan haabaan ku uri. Aniga hooyaday 7 cishaan ka maqnaa baan ku uri gurigeeda, 7-daa cisho ciyaalkuna bishan iga maqan yihiin, reerkooda iga qaateen. Keligay baan kuu yimid baan ku wax dhibaato ayoo kale heshiis ciid ku nahay ma jirto. Laakiin waxaan ku idhi aniga walaal maxay hayday waxaa jirta baan ku idhi, aniga hooyaday maanta way ila soo hadashay, codod baan hayaa buri, hooyadaa ku wada hadashee, maanaa wada hadlin baan ku idhi hooyaday. Social media codadku u yaalaan fiidooyadii hooyaday maanaa wada hadal baan ku way kula soo hadashay. Markaa gurigan aan joogana hablo iyaga u shaqeeya ayaa gurigooda laygeeyo oo Garxajiso manaashan ay wax isku yihiin oo gurigoodii weeyaan oo reer Hargeysa xagga masallaha. Kadibna maxay hayday, wuxuu ku soo hadashay, waxaan ku hooyadaan dhowr jeer bay soo qaracday, manaan arkayn baan ku iri, waxaan ku wada hadalnay ma jirto, ma garatay? Anaga maxay hayday iga daa ribada baan ku iri. Oslo ma ii sheeg, waxbaa jiro, codad baan hayo, codadka maan shidaa, maan ku ceebeeyaa? Maxay hayday codadkaad ka hadlaysa? Waxaan ku iri ma jirta baan ku iri walaalo. Aniga hooyaday waxaad tirahdaan lacag baan u dirnay, lacagta walaalo haddii maanta baan ku iri hooyaday waxay ii daba socotaay, maxay hooyaday hanjabaadii badnadu iga daysay baan ku iri, cod wanaagsan oo ii soo duubtay, lacagtaad lahaydan waan u dirnay, lacagtii bay hooyaday iga doonaysaa, haddaan lacagtaas siin waayana fadeexad baa dhacaysa. Aduu inantii Manaal baa bahalkii qabsatay, halka bay hooyaday halkanay fadeexad badan ka cayday, ay tiri maxay hayday waa tuugooyin, way kusoo heshiiyeen siirkoodaa tuugooyin. Aduu fadeexad ayu nooc social media maanta ii taala oonan ka hadli karin oo wejigay ku gubtay. Waxaan doonayay iska daay, waxaanan lahayn uur 3 bilooda. Intay carartay ay tiri $7,000 baan siiyey. Intii hooyadii ku celisay ay tiri $7,000 baan inantaada siiyey, muur baa intaa laygelinaya, layma dhegaysanayo, anagaa ama dhaleedladu dhashay. Maxay $7,000 baan inantaada siiyey, saddexna sii, 4,000 oo adiga qaliinka galaye, qaliin ku gal. Hooyaday qaliin bay gelaysaa badaha, anuu cidlaan baan usoo fadhiistay inaan carruurteyda helana wax u qabsaan meesha usoo fadhiistay. Qaliin soo ma gelaysid? Hooyadii markii la hadlay waxay tiri qaliin baan gelaya, anigu warkaa dhan waxba kama war kama hayo uurkaad sheegaysaa.
Qalliin soo ma geli, 3000 adigu qaado, 4000 iyada meel u dhig. Inantaada lacagta maxay ku qabsanaysaa? Waad arkaysaan fidiyoodii waan hayaa, codo fidiyoodii waan soo duubtay, meesha way iigu jiraan, meesheeda waa idiin shidi karaa amba TikTok waad ku aragtay. Waxay tiri fadeexad maanta aan taydii ahayn garab iyo miciin baan ka dhigtay anigu, inan walaashay aan ka dhigtay. Qol weligii qol ma qabsan, weligii qol kama ooyin ayaan usoo raacay. Fadeexadan maanta taydii ahayn ay magaalada ii marisay.
Aduu iminka ma uur baa leedahay?
Gabadhaas.
Uur ma leedahay?
May, anu uur malihi. Haddaan uur lahaan lahaa waan dhuuman lahaa. May.
Okay.
Uur malihi.
Meeqa lacag ku siiyeen?
$7,000 baan siinay bay yidhaahdeen.
Meeqay ku siiyeen?
Oonan shilin ka arag weli iyo bile iyo toleeba iga tahay, aniga waxba imay siin, waxba imay siin.
Waxay yidhahdeen Adiga Ha.
Nus dollar baa ugu yara layma siin.
Iminka adiga ma Osla ka dacwoone mise Manaala ka dacwoone?
Labadaba waan ka dacwoonayaa. Isaga waxaan uga dacwoonayaa inanimadeydii aan lahaa iyo waxaygii aan maanta maxay hayday walaaltinimo ugu soo doontay bui uur 3 bilood ileedu fadeexadii mariyey, furiyoodeedii lagu soo dul qoraya, uur 3 bilood ku dawarsanaysaa. Manaala waxaan kaga dacwoonayaa inay tusto caddayntii ay $7,000 igu siisay aniga, ay tiri waa tuugooyin reerkoodii, iyaguna waa tuugooyin. Fadeexad meel ma mari karo.
Qodobka Osil, maxaa rabtaa inaan kaga qabto Osil? Maxaa rabtaa inaan ku dhaho Osil? Osil waa laga adag yahay.
Qofka Oosil waxaan uga baahanay barkan uurka ku yeeshay iyo markuu uu leeyahay uur 3 bilood ay leedahay inuu caddayn ii keeno. Markaan ku lahaa uur baan leeyahay ee caawi, markaan ku lahaa inuu caddayn ii keenaan u baahanay.
Okay, waa Osil raaligelin siyaan le gabadha caadi waa Osil abtiyaa loo yahay, waana iska ciyaalka xaafadda waaye. Okay, waa Osil.
Gelin walaal bulsho.
Ya.
Adeer Daahiro, marka hore waxa dhaamin aanu qolkaa ka imaadno, qolkaa qalad baa geeyey. Uur bay leedahay baa social media ii maraysaa oo iminka fiidiyooda waad daawan doontaa, waad geli doontaa. Uur 3 bilood ay ku dawarsanaysaa bay ku leeyihiin.
Halaak waxaad afkaada ka sheegin kuma raacaya, waa laskaga cayna.
Ilmahana yaa kaa qaatay ilmahaaga? Ka hadal ayaga laftirkooda, ilmaha yaa ku dhibaateeyey? Maxaa lagaaga qaatay ilmaha, sabab?
Caruurteyda saddex caruuraan anigu dhalay, saddexdii caruur ahaa reerkii dhalay baa iga qaatay. Anigu guriga hooyadii baan carruurta ku haystay. Saddex caruur ay ahaayeen, waa Sacad Muuse weeye, reer Samatari weeyaan. Saddex caruur oo yaryar weeyaan oo beebiya, ka ugu weyn 4 jir weeyaan. Hooyadii baan isku dhacnay gurigii, hooyadii iyo carruurtii waan isku geli weynay, waan isku hayn kari weynay, iyagu waxba may siinayn. Kadibna carruurtii way qaateen, carruurtoodii way iga faa'iidaysteen. Keli baan soo istaagay anuu, saa darteed baan qolkaa u tegay anuu.
Okay, Osil raaligelin siyaa daara gabadha uu ku raaligeliyo.
Raalli caadi ugu jira, waxaas waa caadi, waa iska kaftan, uur maa kaftana qofkan la caayay.
Okay, Raaligelin bubligu kaa siinaa.
Raaligelin iyo xaalkaygii baan u baahanay. Qof dhana lagu uur baad leeda waa ceeb. Weliba haddii afka ka odhan lahaa aan lay duubi lahayn caadi bay noqon lahayd. Iminka reerkayagii markii hore waan islaysanayn keliya hata, laakiin iminka fadeexad waxa ay magaaladii taalla 3 bilood oo uuraad nagala dhuumanaysaa. Midibi bartaa iminka hanaqa iga darayan, way raadinayaan iyaga dartood baan Gabiley u tagoon uga soo baxsay magaaladii Hargeysa.
Okay, xaalmarin meeqaa ku noqoto?
Dee hadda uur ma lihid haddaad sheegaysaa tanaa lagaa Daahiro, gabadha u sheeg in hadda Soomaali intii ugu badnayd ay dhegaysanayso oodan uur lahayn oo Ilaahay kugu ogi halkaa ugaga dhaara inaadan uur lahayn. Intii ku duubta haddana way ku duubaysaa, Ilaahayna
Waxaa iga daran walaa, waxaa iga daran hooyadii macaan intay qaraaceen codkeedii baa xataa meesha ku jira, sameecadday hoos dhigeen, bay yidhaahdeen waad gaajoonaysaa soo maaha, 4,000-na qaado isku qalliin ku gal, 3,000 iyada meel u dhig. Way qayshaa, waa habro dhilooyina, waa hablo maxaya. Manaal gabadha la idhaa Safiya Manaal la idhaa in maxkamadda laga soo saaraan u baahnay.
Maxaad isku tihiin Manaal? Hore miyaad Hore miyaad isku taqaaneen?
Xaqayga laga saariyo. May.
Ma waxbaad isku tihiin?
May, hore iskumaan aqoonaysa.
Aduu
May, waxba iskuma nin, horena iskumaan aqoonay Manaal.
Cadagalay.
Kaas lama hadlayno, waxaas aan lama hadlo, waxaas lama hadlo. Qofkaas qof dadkaas gabdhaha ayuu caaysaa, waxaas aan lama sheekaysanaye.
Wax bilaa ixtiraama weana bilaa dhaqana. Xalaytay hooyaday ku dhigtay way ku kajimaysay kajimaad reerkii tuugooyinka haba imika TikTokna loo yaqaanaa, reerkii tuugooyinka ah ayaana loo yaqaanaa.
Daahirow iisug aan waraysto gabadha.
Ilaa yaraan way kusoo jiraakoobeen bay tiri. Way ceebeeyeen reerka, waa tuugooyin, reerkay xadaan. Weligii waxba maanan xadin, siir iyo farac uma lihin. Haddaanu gaajoonayna gaajadan iska duunaa anagu.
Sax weeye. Fiiri, adiga cidagalayaad ka tahaa?
Wuxuu naag Yoonisa, ana Ismaaciil Yoonisa.
Haa, markaa way ku Ismaaciil Yunis dilaysaa dee. Hadda ka hor bay qolo ku tiri waa qolo naloo keenay. Ma qoladii baa tahay talow ay meega u qaadata?
Anigu weligii social media ma iman. Iminkana dan iyo duruuf bay keentay, dan iyo duruuf bay igaga faa'iidaysatay oo igu tumatay, cagta hoosteeda ii gelisay.
Haye.
Qofka baahida Ilaahay unbaan baahan, bilaadanku wuu baahdaa.
Sax walaalo, wallaahi waa run walaalo. Kuma sii waraysanayo, Ilaahay horta baahi.
Bilaadanku wuu baahdaa baahida la.
Horta aniga midaan kugula damqanayaa waxaasoo dhan waa bababa. Uurna ma lihid, carruurtaada lagaa qaata igaga xanuun badan, waayo hooyaan ahay. Taasaa aad aan u dareemayaa.
Hooyo maanta cidma joogtaanay.
Taad ilmahaaga kusoo cesho kartaa.
Reerkaygii
Daahirow, gabadhan gabar yar oo mustaqbal le waaye.
reerkaygii markii hore waan la heshiin
Wallahi dhiig joojin loo sameeyey, dhiig joojina loo sameeyey gabadha yarta. Gabar yar oo mustaqbal le waaye.
Gabadhaan Ani wallaahi midda keliya aan kugula
Iminka adigu ma lagu qabo mase laguma qabo? Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Codkiyaa ku dhiga Daahir. Wallahi codkiyaa joog la jabay.
Iminka aniga aniga waa lay qabaa 4 ka maqanay. Sanadii 4 bilood baan anigu ka maqanahay oon caruurteyda keligii haystay.
Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Waa lay qabaa, warqad baa igu xiran, laakiin ninaan guri u joogaa ma jirto.
Caawa ninkii
Sanadii afar
Caawa ninkii.
Sanadii 4 bilood baan kala maqanay, sanadii 4 bilood baan kala maqanay. Cid warqad iiga qaada waan waayey. Inan yaro ayay korisaanay oo keligeed meel taagan.
Wax laga xumaado wallahi billah. Ninka ku qabo awal ku jooga.
Ayay koris baan anigu keligeed meel taagan.
Ninka carruurta kaa dhala miyaa ku qaba mise mid kale?
May, kii carruurta iga dhaleen ba warqadu iigu xidhantay. Qabid maaha, qabidaa kala labaa. Qofna waa qof guri jooga, qofna waa qof warqadu iskaga xidhantay. Sanadii afar bilood.
Yani mana lagu qabaan.
Baa tahay muhiimadda iyo culayska saar. Uur haddaadan lahayn cidna ku rimin mayse. Sidaad carruurtaadii ku soo ceshan lahayd halkaas soo
Uur malihi anigu, ma isagaa koray, ma isagaa koray markuu leeyahay uur bay leedahay.
Maya dee maba lihid soo maaha?
Oo ninka kuuma imaan miya? Isma taabanina.
Waa adkaatay 4 iyo bilood ay
Waxa ma ninka hawada iska qabteen.
Waanu nin isma aragnaniyo magacuyaal baanay, magacuyaal.
Yaa ilaahay, raggaana maxay ahaayeen nin?
Sanadii bar
Dhib malahane walaalow, ninka waa iska soo fasaqi kartaa, uma baahnide masaajidkaa tegaysaaye.
Maya, maya. Maya, No, no, soo sheeg waxyaabahaas qaar ku hadli, soo sheeg.
4 sano. Waxyaabaha khaasaa ku hadli maxay tahay? Gabar 4 sano la qabo masruufna la siinin oo dhacankeedii dhulka ku soco.
Adeer Daahir, waxay dhahday waxay dhahday sanad iyo bar nin isma arkinay dhahdeen. Maxaa diinta waxaa ninku inuu saddex bilood ka badan.
Diinta waxaa waay gabadha dhacankeeda dhulka ku socdee.
Daahirow, gabadhaan Halo, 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 fiiri, hal mar, hal mar, hal mar.
Ah, sanad iyo bar.
Gabadha haddaysan ninka biil ku haysan, dhowmana ku haysan, xarigaas inuu sii jiraa umaleynaya.
Afkan Suugaanta noo qurxi, suugaanta noo qurxi.
Dhowmada dadka ma fahmayaan.
Walaala, ninka haddaada gogolla ku haysan, masruuf ku haysan, waxba ku haysan, in adeer waa iska fasaqi kartaa.
Baan taagan meel
Awlaadaadana Allaha kuu soo celiyo. Daahiroo dee gabadhan oysana ilinta ka tir. Aniga fariintaa inta ka faraya waxa waaye lacagta xaaraanta intii masaakiinta laga qaato oo la cunayo, ogow gurigaagu inay gabar
Wallaahi fadeexadii magaalada.
Ogow gabar inay guriga kuu joogto oo adoo gurigaaga joogto laguu rimin karo.
7,000 oo dollar 7,000 oo dollar
Iisug walaal, aan kuu hadle. Iisug, iisug.
Gabadha ooyin baa haysa
shantii aanan
Iisug.
Soysa, sorry. Gabadha ooyin baa haysa soysa, ku celi, ku celi.
Iisug, iisug. Walaal, adoo gabadhaadi guriga joogto oo indhahaaga shantii yihiin baa laguu riminayaa. Gabar haddaa ku digatidna gabadhaadaa lagugu diganayaa. Adoo oo stress kugu dhacay oo ninkii ku furay oo TikToka ku waalatay masaakiinka ku